Ayaan dhaweyto anigoo ah Axmed Nuur Maxamed Cabdille, kana mid ah Khaatumo, kana soo hadlayo New Zealand, xeeladii wanaagsanayd ee aad uga baxdeen Taleex ayadoon dad inoo ka dhiman, garaadada iyo maamulka iyo G11-ka, nin doqona yeelkii, nin caqli leh oo dhan waynu ku ammaanayaa. Ilaahay caqliga idinkama qaado. Nin gabayaaya wuxuu yidhi: gulufkii colaadaha Taleex geeska mariddiisa, geerida dhexdeen bay rabeen laysgumaadaaye, garashiyo cilmaad kaashateen guulaydi siiyey, gibilkay dhaqaaqayo u bogay gabay la soo booday, gogoshii shirkuna waa kortaad galabta geysaane, ha ku go'o gumaystuhu mar kale gacan hadduu taago. Waxa weeye markii halkaa shirkii sharaftii aad dagaal la'i aad uga soo baxdeen, waxaan iminka la hadlayaa Majeerteen Maxamed. Maxamed iyo Siciid baanu kala nahay, reer Hartaanu nahay, walaalaanu nahay, weligayo waa ilaalinaynay waana ilaalin doonnaa oo mar walbaba kuguma dayanayno. Laakiin waxaan kuu sheegaynaa ilaa dhalashadayadii ilaa maalinkan maantaya inaad aad iyo aad dhibaato aad noogu waday, gaar ahaan wakhtiga hadda lagu jiro in aad dhiiggii sokeeye ee walaalanimo aad garan weyday. Waxaan ku leeyahay garashadii baad ilowdaye, garashada hahaabo hadday meel kaaga dhuntay, hase yeeshee annaga nagama dhumayso. Nin allaala ninkii ku taabta ama nin allaala ninkii dhibaato kugu wada, dhinacaagaanu taagannahay, marna kula mid noqon mayno. Ilaahu dhiigga ha naga qaadin, Ilaahu dhiigga ha naga qaadin. Nin gabayaayaa wuxuu yidhi: garbaa ina dhex taal Maxamedow goorya ayaane, gardarrada maxaa kuugu wacan garasho kaa qaaday, gacalnimo markii aan ku biday igu garaaxaysay, guryahan lahaa reero kale gogol u xaarxaartay, garashadii walaalnimo maxaa geedka kaa saaray, garbaa waa taagnaye goor iyo ayaanba, garabkaana waa taagannahay goor iyo ayaane. Waxaa ila habboon markaan Maxamed saa ula hadlay nimanka Cabdi Garaada oo anigu aan ka dhashay, nin Cabdi Garaada oo reer Suubaanaan ahay. Cabdi Garaad nin dabaqoodhiya yaysan u qaylin, nin dabaqoodhiya yaysan u qaylin. Sharafteenna iyo karaabadeenna iyo ciskeenna boqolaal kun baa nooga dhintay. Saad la socotaan Daraawiish weligeenna Dhulbahante lamaan baan ku ahayn, sharaf bayna noo hayaan Dhulbahanta oo dhan. Dhulbahante sharaftiisa iyo gobonnimadiisa ilaaliya. Nin allaale ninkii raaca cadowgana ilaa wa ilaa waa inaad qoorta ka jartaan. Qofkii kaloo Dhulbahante oo qoorta ka jarana waa inaad ugu mashxaradaan. Gabdhihii mashxaradayna aad iyo aad iyo aad baan ugu farxay markii ay mashxaradeen. Aabbahay hadduu yahay, wiilkayga hadduu yahay, walaalahay hadday yihiin, nin Dhulbahanta ah sharafkiisa iyo karaamadiisa ayaan wax ku leeyahay. Sharafka Dhulbahante waa inaanu ilaalinaa. Ilaaliya sharafka Dhulbahante, ilaaliya sharafka Dhulbahante, ilaaliya sharafka Dhulbahante. Magaceennaa wax walba nooga dara, nacalla aynu ku ooli weyday. Nin gabayaaya wuxuu yidhi: Cabdiyow, Cabdi ina Garaadow, imaqal go'aha iyo reenka, gobonnimo tolkaa ugu dadaal gaasiriyay noqone, wargantaal ayaa iiga yimid gobolladeenniiye, goormaa nin qoodhiya dartiis giir u soo kicinnay, guullaa Israa'iil ku yidhi laaya gibilkiinna, gunnimadu ninkii doonayow geerida u fiican, gunnimada ninkii doonayaba geerida u fiican, guddoon baan ku gaarnaye ka baxa libinku geeraara, guddoon baan ku gaarnaye ka baxa libinku geeraara. Waa Axmed Nuur Maxamed Cabdille mar kale, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cabdi Garaadow, Cabdi Garaadow, Dhulbahanta ku aad iyo aad sharafkiisa iyo karaamadooda uu ilaaliya, uu ilaaliya. Inaad qaadanaysaanna kalsooni baan ku qabaa, waayo waa nin waxgarad ah oo aqoon-yahan ah oo walaalkiina oo jecel Dhulbahanta oo dhan. Anigu ma kala saaro, ninku waa Dhulbahanta haddii la yidhahdo bes weeye. Gobonnimada ilaaliya. Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Cali Khaliif Gallayr iyo Indhasheel, kor Allaha idinka dhigo, kor ku socda, ku socda. Ninkii leexanaya qabiil kasta ha ka ahaado Dhulbahante eh, qoorta jara, qoorta jara, cid is warsanaysa male. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.